Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada Soomaaliya, isagoo ku dhawaaqay in ay la dagaal galayaan haddii loo baahdo, xilli ay kasii darayso xiisada Soomaaliya kala dhexaysa Itoobiya. Al Siisi ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay xubin muhiim ah oo ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta, sidaas darteedna aysan aqbalaynin in loo hanjabo. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay xaq u leedahay difaac wadareed sida ku cad axdiga Jaamacadda Carabta. Annagu ma hanjabayno, laakiin ma ogolaan doono in uu qofna u hanjabo Soomaaliya. Masar waxay mar walba garab taagan tahay Soomaaliya, ayuu yidhi Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi, oo xaqiijiyay inuu diyaar u yahay haddii Soomaaliya ay ka codsato taageerada difaaca qarannimadeeda. Hadalka madaxweynaha dalka Masar ayaa imanaya xilli ay kasii darayso xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo saameyn xoogan ku yeelatay gobolka, kadib markii Masar ay kasoo dejisay hub iyo qalab militari oo lagu taageerayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Itoobiya ayaa horay walaac uga muujisay imaatinka Masar ee Muqdisho, oo ay ku andacootay in ay hub ay Qaahira soo daabilayso uu halis gelin karo ammaanka gobolka. Muddooyinkan dambe waxaa sii xoogaysanaya xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, iyadoo oo dhowaan ayuunu ahayd markii diyaarad ka timid Qaahira oo siday hub iyo ciidan ay kasoo degtay garoonka magaalada Muqdisho. Hubka iyo saanada ciidan ee lasoo gaarsiiyey dowladda Soomaaliya ayay Masar ku sheegtay kaalmo militari oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda ciidamada Soomaaliya, kadib markii labada dhinac ay gaareen heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah.